Hambalya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u sheegaynaa in Macau Foundation si toosa ay u heshay xarun dhismaheedu uu ka kooban yahay shan qol iyo waxa weeye daarad, isla markaasna ah xarun ay si toosa mulkiilaheeda u leedahay Macau Foundation, oo anugu guddoomiye ka ahay, anigoo ah Shamsudiin Makaawi. Saa ujeedaanba, xarunatan waa xarun aad iyo aad waxa weye dhismaheeda waxa weye aan u qurxinay, isla markaasna aan ugu talagalnay in ay noqoto meel rasmi ah oo ay Macau Foundation ay mulkiilaheeda iyadoo ay leedahay, xarunatanna ay noqoto xarun insha Allah aanu ka caawino dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta meel kastay ka joogaan caalamka, isla markaasna aan ugu adeegno dadka danyarta ah. Dabcan maanta waxaa nala jooga carruur yar yar ah oo xarunta aanu keennay, isla markaasna aanu siin doonno lacag tabaruc ah oo dhan calaa ilmo $20. Lacagtaas oo ugu talagalnay iska xaqul ciid inay ka dhigtaan, isla markaasna ay noo soo wakiisheen walaalo muslimiina ee jooga waxa weeye caalamka. Walaalahaas khayr Allaha siiyaan leenahay. Caruurtan insha Allah hadda ayaan ku wareejinaynaa lacagtaas calaa qof uu helayo 500,000, waana 20 ilmo oo danyar isugu jira iyo dad maaragtay iska masaakiina, isla markaasna aan insha Allah ku wareejinayno haddeer si toos ah. Xaruntan aan hadda waxa weeye aan dhexdeeda aan wax ku qaybinaynana waa xarunta ay leedahay Macau Foundation oo ay mulkiilaheeda iyadu leedahay, isla markaasna aan ugu talagalnay inay si toosa insha Allah ugu adeegto shacabka iyo danyarta ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah haddana waxaan guddoonsiinaynaa calaa cunug lacag dhan 500,000. Qabso, xagga uu soo baxa, qabso adigana isboobsi, soco, soo bax adiga, ay mid mid saf soo gasho. Qabso, adigana qabso, adigana qabso. Safka soo socda, soo socda, safka soo socda, hore soo socda. Qabso, haye, qabso, haye, waqti ma jiro. Qabso, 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 qabso. Insha Allah daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkaygii qaybinta lacagta, isla markaasna aan aamusa aamusa lacagtii insha Allah saas ayaan ku guddoonsiinay. Ilaahayna waxaan ka barnaa subxaana wa tacaala dhammaantiin inuu ajar iyo xasanaad ay ka siiyo. Dabcan hay-ad dhan baa hadda insha Allah isu diyaarnay inaan noqono. Xaruntii waan helnay, baabuurtii waan helnay, qalabkii iyo wixii la soo gelin lahaa hay-addana waanu helnay. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, hay-ad kaamila ayay hadda Macau Foundation isu bedelaysaa. Hadda kadibna waxaanu insha Allah biidnillahi tacaala xoogga saaraynaa in aanu barnaamijyadayna aada u waasicino, isla markaasna aan uga faa'iideyno dad fara badan ee Soomaaliyeed. Barnaamijkan waxaan ku bilownay markii hore qof iyo qof ayaan ku bilownay, haddana waxaanu maraynaa alxamdulillahi rabbilcaalamiin inaanu sidii hay-adihii hay-ad kaamila oo xarunteedii iyo baabuurteedii iyo shaqaalaheediiba leh aan noqono, isla markaasna ka haysata aqoonsi dhammaan waxa weeye wasaaradaha dhanka dowladda. Sidaas iyo anigoo walaalkii Shamsudiin Makaawi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.